Waxaanu u soo hayaanay sayladda xoolaha ee magaalada Boorama oo ku taala galbeedka magaalada Boorama. Sayladda waxaa soo buuxdhaafiyey xoolaha aad u tiro badan iyo sidoo kale dadweyne iyagu kala iibsanaya xoolaha iyo sidoo kale gaadiid aad u tiro badan oo ku sugan goobtani. Telefishinka Kalsan TV saaka wuxuu u kuurgalayaa sida u kala socdaan sayladda xoolaha iyo sidoo kale qiimaha xoolaha saaka lagu kala iibsanayo. Waxaanu waraysiya la yeelanaynaa qaar ka mida dadweynaha halkani ku sugan ee iyagu xoolaha keenay amaba iibsanaya xoolaha. Ugu horraynba waxaad nooga warataa suuqa xoolaha maanta sidaa uu yahay, ciidan iyo ciidda hore midkii xooluhu suuq badan yihiin?
Waxa weeyaan ciidan iyo ciiddii hore, wo ciidan maanta dee ka xoolo badan.
Waan gartay.
Waayo adigu waad arkaysaa buuraha meel gaadhiga halku gaadhay, tana ka xoolo badan.
Markaa iibkoogii ka warran, sida dadku iibsanayaan?
Iibkooga waxa weeye, iibku aad dadku magaranaysaa istarax maaha, haye, kuma fiicna maanta yaa.
Waan gartay. Markay xoolihii bataan waxa hoos u dhacaya qiimuhu iyo xoolaha. Ka warran markaa arrintaa.
Arrintaasi waxa weeye qolana way u daran tahay, qolana way u fiican tahay. Qolada magaalada way u fiican tahay oo nin walba intii jeebka kula soo baxay u busiisanayaa. Qolada xoolaha 5ta sano soo haysana waa u daran tahay arrintaasi.
Waxaad nooga warantaa qiimaha maanta xooluhu intay marayaan.
Maanta qiimo aad buu jaban yahay. Shalay buu ka qaalisan xooluhu.
Shaluu ka qaalisan?
Haa.
Maanta uu
Maanta adhigu badan yahay. Ka ugu qaalisan waa 3.5 ayaa la siinaya.
Sax.
Waa kaas. Markaa orgii baa soo iibsaday.
Haye, orgiga maxaa lagaa siiyey?
2.5 baa laga siiyey.
2.5 baa lagaa siiyey. Haa, shalayna imisuu marayay?
Shalay 3.5 buu marayay.
Hay, hoos buu dhacay markaa.
Hoos buu dhacay maanta.
Ciidul Adxadii waa berrito, neefka waxaad wadataa. Ka warran qiimaha xoolaha maanta inta ay yihiin?
Bay aad ugu fiican yihiin. 2500 riyaal ba layga siiyey.
Waa neefkaasaad
Waa neef wanka intaa leeg. Aad baan ugu faraxsannahay. Halkuu marka hore ka ahaa 3500 riyaal, 100 riyaal iyo $100 iyo dhidhi.
Markaa way jabeen.
Aad bay u jabeen baan ku
Maxaa sababay markaa inay qiimo hoos u dhaco?
Insha Allahu kolley waxaan cimiladun baa kolley isbedeshaan malaynayaa.
Cimilada isbedeshay. Waxaa la lahaa xoolo la'aan baa dhacday, waxaana xoolina gegadii way joogaan. Ka war arrintaa.
Wallaahi aad bay maanta waaba heer saraba. Oo siday u joogaan waad fajacaysaa.
Waan gartay.
Haye.
Maxaa lagaa siiyey marka neefkaad wadato?
2500 riyaal baa laiga siiyey warwarka intaa leeg.
Ciiddii horena maxaa lagaa siiyey?
Ciidda horena waxaa laiga siiyey 3500 riyaal.
Qiimaha intaa leeg baa u dhexeeya.
Qiimaha intaa in leeg baa u dhexeeya.
Ugu horreynba nooga warantaa ujeeddadaad maanta suuqa xoolaha u timiday.
Ujeeddada aan saaka maanta xoolaha u imday gegada waxa weeye aan iibsado neef oon ka iibsado, qiimihiisuna iminka qiimihii shalay uu ka jaban yahay. Maanta waa 2.5, shalay saddex iyo saayid buu ahaa. Markaa saasaan u imid in gegada ka iibsado neefka xoolaha ciidda.
Markaa maxaa sababay inay xoolaha qiimahoodu sidaa dhan hoos ugu dhacdo?
Waxaa sababay xoolaha soo batay oo meel walba ka yimid, dhan walba laga keenay. Markaa waa sidaas baa iyo xaaladdu ay tahay.
Goobaha ay xooluhu ka yimaadeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Itoobiya, galbeedka, waqooyiga, bariga, dhan walba way ka yimaadeen. Hay, markaa dhan walbay ka yimaadeen.
Xoolaha Itoobiya inooga yimid kuwii ka yimid deegaanada midkee ku badan?
Waxaa ku badan kuwii Itoobiya iyo kuwii deegaanadu aad bay isleegyihiin. Adigu markaad eegto, markaad qiyaasto, way isleegyihiin, haddii aanay kuweenu ka badnaynba.
Oga warantaa xaaladda suuqa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Iibaan Cabdilaahi. Maanta waa maalintii ugu barakaysnayd ee ugu dambaysay ciidadadxada. Berri waa ciid, waa wanankii ciidda la iibsanayaa. Waa maalintii ugu dambaysay ee gabagabadii. Annagoo ah dhallinyarada ka shaqaysa qaybta gasaarka, waa maanta waa sayladii. Waxaan joognaa magaalada Boorama. Waa maanta iyo gabagabadii. Waad arkaysaa gawaadhida iyo dadku inay kala badan yihiin. Markaa maanta waxa weeyaan adhigu aad ayaa loo qaadanayaa, qiimihiisuna aad buu iskaga jaban yahay. Markaa qof kastoon awal odaxaysan jirin inuu odaxaysta ayaa maanta suuragala.
Aad iyo aad. Idinka kagaseerla ahaan saamaynta labayda ku leeyihin xoolaha soo batay?
Annaga way gasaar ahaan aad ba ayay noogu fiican yihiin, maadaama aan maalintii baraafika haydan ka shaqaysanayna ay tahay. Sax bay ku tahay, sax bay ku tahay.
Ka waran saaga suuqiina?
Aragtidaasaas ku arkaysiin.
Haye.
Waa maqal iyo muuqaal badan waad arkaysiin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Adhiguna waa dabba.
Haye.
Shaqaduna waa koor saak.
Ka bajaajli ahaan
Ka bajaajlayaal. Dee ninba waa meesha laga helo, walaal.
Aad iyo aad.
Haa.
Haye.
Shaqadu waa dee wataa maanta waa taayirku wareegaya, wuxuu ninba wuxuu wadaba. Aad baa faa'iido ah maanta, waa koor maanta.
Si fiican. Si kastiba ahaatee daawadeer, waxaa siilada xoole ee magaalada Boorama ka jirta cadceed iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ka cabanayaan dadka ku sugan goobtani, iyadoo ay tahay siilada ugu weyn ee magaalada Boorama lagana keeno xoolaha meelo kala duwan oo ay ka mid tahay deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale dalka aynu jaarkanahay ee Itoobiya. Nasteexa Daawud Yeedhweyne, Kalsan TV, Boorama.